Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Somali Wadani TV, alaab uga barataan barnaamijyada wadanidii wacyigelinta. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij aanu caawa insha Allah kaga hadli doono, sida aad arkaysaan ciwaanka hoosteena ku yaala, aas qaran maxaa loogu waayey Jenaraal Galaal. Caawa ciwaankeenu waa ciwaan taas ku taxalluqa aan doonayno inaynu insha Allah dhanaandharino. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanay innagoo og dadka shacabka Soomaalida ay ka dhamaystiran yihiin ama ka warhayaan taariikh nololeedka wanaagsan uu lahaa Jenaraal Galaal, oo anigu xataa aan ka mid aha dadkii taariikhdooda wax ka yaqiinay ama la kulmay intuu noolaa. Waxaan jeclaa lahay ama iskugu yimid howl iskugu yimid, waxaan jeclaa lahay bal inaan caawa bal sababtii uu aas qaran ku waayey, annagoo og aaminsan uu yahay ruuxa dalka dadkii ugu aqoonta badnaa dhinaca saraakiisha, isla markaasina magaca Soomaali qayb weyn ka qaatay siduu kor ugu qaadi lahaa, asiga oo calanka Soomaaliya ka taagay dhulka Soomaaliyeed ee xabashidu gumaysato, qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynayay muddo ka badan 60 sannadood, taariikh wanaagsan oo jiil wanaagsan ku leh. Dagaaladii sokeeyey markii la galana uu ahaa ruux ka dhowrsan, sidaan ogsoonnahayna oo dagaaladii weliba ee dhan oo dhan uu ahaa nin ka dhowrsan oo uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo haba yaraatay aan dagaaladii Soomaaliya qayb aana ka noqon. Haddaba waxaan jeclaan lahayn inaan insha Allah isla qaadan dhigno ama aan caawa aan ka wada hadalno sababtii ay ku waayey in loo sameyn waayo aas qaran, ayadoo ay weliba madaxdii aan ognahay inuu calankii uu dhimanayay uu hoostiisa uu ku naf waayey. Haddaba calankii shalay uu u dhimanayay maadaama uu ku naf waayey in loo sameyn waayo muddo ka badan 60 sannadoodna uu u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan caawa insha Allah bal taataabano ama aan taabano bal arrinta kaliftay nin qarankiisa usoo shaqaynayay muddo 60 sano ka badan, ee guulo badan iyo waxyaabo badan shacabkan Soomaaliyeed usoo qabtay. Aan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye qayb ka ahaa, dalkaana ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada weyn ka qaatay, in ay ismarkaasina kuwaas loo sameeyo aas qaran asna uu waayo. Ma dhahaye dadku waa isku wada mid, isku aragti waaye, laakiin sababta taasi ku imaan weyday ama uu ku waayey waa su'aal aan qalbigeyga ama inta caafimaad qabta ay ka degi weyday. Haddaba ninku markuu shaqaynaayo waxa uu marka u horreysaba uu leeyahay qof walba abaalgud iyo abaalmarin ayay taariikhda ku leedahay. Abaalgudkaas iyo abaalmarintaas waxa ay tahay haddii aad dalkaada usoo qabato wax wanaagsan, taariikhda aad ku xusaysa wax wanaagsan ayaa lagu qab ayaad insha Allah taariikhdu kugu xusi doontaa, buug wanaagsan ayaad ka gelaysaa. Haddii haddaba su-aashaan rabnaa caawa waxay tahay aan dhalandhirayno, Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa bal inaan taabano caawa, aan soo qaadano dhowr shakhsiyaad oo aan rabo bal caawa inaan soo qaato. Dadkaas waa dad intii dowladdaani jirtay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay ay jirtay, waxaa dhacday dad badan inay dhinteen oo mas-uuliyiin badan inay dhinteen. Dowladdan waxaa ahaa laba ra-iisul wasaare ayaa soo martay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan soo qaadanaynaa xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dadkii geeriyooday ayaan waxaan soo qaadanaynaa iyo sidii loo munaasabadii loo sameeyey ayaan insha Allah soo qaadan doonaa marka horeysa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa kuwa kale oo ayagana lamida. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan insha Allah qaadaan kadib dadweynaha aan u furno codka mikrofoonka, kadibna aan insha Allah dharaandhirino sababta uu ku waayey Jenaraal Galaal aas qaran in loo sameeyo. Waa dharaandhiri doonaa, waan isla taxliili doonaa, dadkuna waa nala qaybsan doonaa. Laakiin marka horeysa waxaan rabaa inaan dhammeeyo taxliilka oo aan soo gudbiyo baa shakhsiyaadkii taariikhdiisii weyneed uu dadka Soomaaliyeed ku lahaa. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa dadka Soomaaliyeed taariikhda dhabta ah oo dadka ugu dambeeyey, ama nin 90 jira ee taariikh wanaagsan hayay, dalkana muddo dheer usoo shaqaynayay, expertia ciidamada Soomaaliyana dadkii eber ka bilaaba ayuu ahaa. Haddaba Jenaraal Galaal taariikhdiisa inba idin sii dhaadhicin maayo, laakiin inta hadda nool waa dadka ugu sarreeya aqoon ahaan ciidanka qaranka Soomaaliya, dadkii ugu waqtiga dheer ugu muddada dhowraa ee dalkooda usoo shaqeeyay ayuu ahaa. Dadkii asaga lamidka ah ee saraakiisha ahayna waxay galeen dagaaladii sokeeyey ayagoo qabiil iyo qabeelad galay, laakiin Galaal wuxuu ahaa nin ka dhowrsan oo aanan gelin haba yaraatee. Waxaana nin markhaati ka ahaa dagaaladii afartii bilood ah xataa inuu joogay xaafadda la yidhaha Cabdicasiis oo uu ku yiilay Raadi Cali Mahdi uu ku yiilay xaruntaas ay wuxuu u ahayd guri, halkaas uu deegaan u ahaa asaga iyo Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariisto. Labadooda waxaa markhaati ka ahaa inaysan dagaalada sokeeyey lugba aysan ku lahayn. Maanta waa iga hooseeyeen labadooda, Allah u naxariisto, jannadii Firduus Allah ka waraabiyo. Waxaan dhihi karaa haliyeeyo Soomaaliyeed ayay ahaayeen dadkii hadda dhintay ee dadka Soomaaliyeed ka baxeen, dhammaan dad haliyeeyiin ahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato Bal dhowr qodob, dhowr qof shakhsiyaada rabaa inaan soo qaato. Marka u horreysa waxaan rabaa bal inaan xusno iyo siday u kala horreeyeen iyo siday waqtiyaday kala dhinteen iyo xilligaas si loogu sameeyey aas qaran. Bal aan soo qaadanno dowladahaas. Dowladdii koowaad ah Xasan Cali Kheyre xilligiisa waxaa jirtay in dad badan ay dhinteen. Bal aan soo qaadanno muuqaaladan aad arki doontaan insha Allah, aad daawan doontaan, waa dadkii geeriyooday xilligay geeriyoodeen. Bal aan daawano marka horeysa. Waxaan rabaa bal aan daawano. Waa aas qaran waxaa loo sameeyey 10-kii Maarso. Ninkaas waa raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan leeyahay ninkaas aad arkaysaan, waa aas qaran waxaa loo sameeyey 10-kii Maarso 2019-ka, waa ex wasiir Xoosh Jibriil. Wasiir Xoosh Jibriil waxa uu geeriyooday waqti wuxuu ku geeriyooday waddanka Imaaraadka, magaalada Dubay. Dowladdii Xasan Cali Kheyre waxay u sameysay aas qaran oo aad iyo aad u heer sarreeya, isaga oo u sameeyey Xasan Cali Kheyre, isaguna uu ka qayb galay xilligii dowladdii Xasan Cali Kheyre. Waxaa ku xigay isna geeriyooday, Allah u naxariistay, Xasan isna geeriyooday isna 2020-ka 16-ka Julaay oo aas qaran loo sameeyey Xasan Abshir, mudan Xasan Abshir Faarax, asigana aas qaran ayaa loo sameeyey. Xilligaasna waa xilliga Xasan Cali Kheyre uu ra'iisul wasaare ah maalin ka gaarto. Waxaa kaloo asna geeriyooday xilligaas oo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare ahaa Nuur Cadde, Allah u naxariisto, wuxuuna ku geeriyooday waddanka UK, magaalada London ayuu ku geeriyooday 2-dii Abriil 2020-ka. Nuur Cadde waxaa loo sameeyey aas qaran ayaa waddanka loogu sameeyey. Nuur Caddena wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka, haddana wuxuu ahaa korneel ciidamada ayuu ahaa, haddana wuxuu ahaa xeerriyaha guud ee qaranka xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waa mas'uuliyiin aana aad iyo aad. Allah u naxariistee Yariisow oo asna xaruntii shaqada uu ka shaqeynaya ku geeriyooday, lagu dilay. Waxa uu asna loo sameeyey aas qaran 4-tii Agost ayaa loo sameeyey 2019-ka ayaa injineer Yariisow asina loo sameeyey. Injineer Yariisow waxaa loo sameeyey 4-tii Agost 2019-ka ayaa loo sameeyey injineer Yariisow aas qaran. Waxaa kaloo asna sidoo kale loogu sameeyey aas qaran ugu horreeyey dadka loo sameeyey ka mid ahaa aas qaran 17-ka Oktoobar 2017-kii ama 2017-kii Jenaraal Badmiciye oo asna ahaa saraakiisha dalka soo shaqeeyay. Haddaba intaan aad arkaysaan oo dada aad arkaysaan oo shanta xubnood ah oo uu ka mid yahay wasiirkii Xoosh, oo uu ka mid yahay Xasan Abshir Faarax, oo uu ka mid yahay maaragtay ii sheegeen Nuur Cadde oo aad ogtiin ra'iisul wasaarihii ahaa, oo uu ka mid ahaa Yariisow, oo uu ka mid ahaa ninka la leeyahay Badmiciye. Intaasu waxay ahaayeen dadkii dalkan u soo shaqeeyey mahada ka gaarto, laakiin xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay u samaysay aas qaran oo ay u samaysay iyadoo ku maamuusaysa maadaama ay dalka u soo shaqeeyeen, iyadoo ku maamuusaysa aas qaran. Aas qaran waa xusuus dadka in lagu xusuusinayo in dadkan ninkan uu ahaliyey dadkiisa dalkiisa u soo shaqeeyey. Waa galbin lagu galbinayo looguna duceynayo. Waa ay mudan yihiin inta aan soo xusay, waa ay mudan yihiin in aas qaran loo sameeyo. Laakiin ayana waxaa jirtay laba shakhsi oo ka dambeeyey geeridaas kadib geeriyooday oo ay ka mid tahay Baxsan oo taqaanaan oo ahayd biladgeysi haysatay, Baxsan oo ahayd fanaaniid Soomaaliyeed, isla markaasina haysatay biladgeysi oo aanan helin maamuuskii, ayadana aanan helin oona nasiib u yeelan in loo sameeyo aas qaran loo sameeyo. Xataa meydkeedii meel la marsiiye la waayey, iyadoo aas qaran iskaba dhaaf, meydkeedii ayaa meel la marsiiyeba la waayeba. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ahayd, Allaha u naxariistee, oo asna waayey Jenaraal Galaal, ood ogtihiin dadka Soomaaliya saraakiisha ugu aqoonta badneed dalkan ciidanka Soomaaliya dhismahiisii shaqada ugu badneed dadka geliyey, waqtiga fiican ciidanka Soomaaliyeed ee aasaaskiisa iyo tabarucaaddiisa iyo soo saaristiisa kow ka ahaa, inuu asna uu waayo waa ayaan darro inteeda la-eg. Intaasuba waxa ay tahay. Haddaba waxa aan caawa ka doodaynaa waxay tahay ma waxaa loo macnay, maxaa loo macnaysan karaa aaska qaran ee loo waayey Mister Galaal, Allah u naxariistee, oo aynu ogsoonahay in intaba aan ka dhaadhicinaynin waxa loogu aas qaran loogu samey waaye maxay tahay? Maxaa loogu samey waaye Baxsan iyana ay ahayd fanaan Soomaaliyeed? Muxuu Xasan Cali Kheyre markii uu joogay shantii qofood oo dadka Soomaali u soo shaqeeyey sidii kuwan hadda aan xusay oo kale ah aas qaran waa loo sameeyey, laakiin maxay kuwan ku galbsadeen oo ku waayeen? Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu joogay markii Xasan Cali Kheyre uu ku sameynayay, walow uu shaqadaas isaga uu lahayn, laakiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu leeyahay Samaynta aas qaran haddii la sameynayo, xukuumadda ayaa go'aan qaadashahaas kala. Haddaba go'aan qaadashadaas wuxuu ahaa go'aan qaadasho Soomaalinimo oo wadaniyad xambaarsan, isla markaasina lagu dhiirinayo dadka Soomaaliya ee wadaniyiinta haddii dalkooda ayaga u shaqeynaya tooday timaado in munaasabad weyneynaya duca qaran ah loo sameynayo. Ha yeeshee kuwa jooga ma garan waaye garashadu xaggeeba ka aaday? Nacaybka loo qabaahay muxuu ahaa? Baxsan maxay galbasatay? Galaalse muxuu galabsaday? Maxay ku waayeen aas qaran? Maxay ku waayeen aas qaran? Kuwo badan oo dalka u soo shaqeeyey haddana dhibaatooyin geystay ayaa jira oo loo sameeyey. Waan ogsoonahay oo hal iyo laba aan hayno dadka Soomaaliya soo maray oo aas qaran loo sameeyey. Annagu ma diidanin in dadka Soomaaliyeed waxaan diidanama, laakiin waxaan jecelnahay dhammaantood waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliya u shaqeeya, shaqaale dowladeeda. Shaqaalahaasuna abaalmarinta lagu abaalmariyo waxaa ka mid ah in maalinta uu geeriyoodana lagu xuso wixii wanaagaha uu qabtay, lagu abaalmariyo, looguna duceeyo, laguna xasuusto maalintuu dhinto. Marka waxaa aniga aan rabaa inaan isweydiiyo, haddii uu aas qaran uu helay Yariisow, oo uu helay Badmicii uu helay, oo uu helay magaciisii wasiir Xoosh Jibriil Warsame, oo uu helay magaciisii maxaa la Xasan Abshir Faarax, oo uu helay maxaa la yidhaahdaa Nuur Cadde uu helay, intaas waa dad shaqaale Soomaaliyeed oo dalka u soo shaqeeyay ay ahaayeen, wayna mudnaayeen. Xilliga Xasan Cali Khayre uu taagnaana munaasabadaas nin walba waa loo sameeyey. Weliba waxaa intaas sii welisa inuu ka qayb galay munaasabadahaas aasaska ahaa. Waxa uu tegey Garowe oo lagu aasayey Xasan Abshir Faarax, waxaa tegey Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo uu tegey aaskii Yariisow, waa uu taagnaa, iyo aasaskii kale ee uu ka mid ahay Badmaceeye iyo Allah u naxariistee Jibriil Xoosh Jibriil oo asna ahaa intaas uu ka qayb galay. Dhammaantood intaas waxaa arkayaan inuu Xasan Cali Khayre uu taagnaa, laakiin aaskii lagu aasay, Allah naxariistay, Nuur Cadde UK ayaa lagu aasay, laakiin xafladda maamuuska waxaa looga sameeyey magaalada Muqdisho oo aas qaran loogu munaasabo loo sameeyey. Marka maxay ku dhacday? Calankii uu shalay difaacayay, calankii uu 60-ka sano ku dhowaadka u shaqaynayay, calankii uu asiga ugu dagaalamay Jarnaal Galaal, calankii uu kumanaan dhalinyaro Soomaalida uu baray shaqada, inuu maanta hoostiisa markii lagu dilay inuu haddana waayo abaalmarintiisii ahayd in maalinka sagootinta ahaa shacabka Soomaaliyeed ay ku sagootiyaan aas qaran. Muxuu ku kasbaday? Mas-uuliyiintii waxaase la yaab leh u ah, mas-uuliyiintii markii meesha lagu aasayey uma dheereen meesha ay joogeen, waxaa hataa la yaab la damiirku sii waayay inay ka qayb galaan. Garashada dadkaas xaggee bay jirtaa? Dareenka dadku xaggee buu jiraa? Xaggee buu jiraa? Waxaa la ii sheegay in ra-iisul wasaaraha diyaaraddu raacay meydku saaraa laftiisu. Waxaan garan waayay xataa waxaa ku kalifay ra-iisul wasaaruhu inuu ka qayb geli waayo. Garashada maxaa Alla uga qaaday? Maxay tahay nacaybka dadka ku abuuran? Mala maxayse tahay tii haddii Galaal la necbaaba oo la dhahayaba waa jana Soomaalida la diidanayba, kaba soo qabo ama ka dhiga sas buga dhiga daado Baxsanna maxay galbasatay? Waxaa marka meeshaas igaga cad in garasho dheer aysan ahayn ama nidaamka dawligana ay faham aysan ka qabin, dareen fiican dowladna aysan haysin. Dadka saasana ay yihiin dad aan u qalmin in mas-uuliyadeeda ay sii hayaan. Maxaa wacay markii adigu aad garaweydo shaqaalaha adiga aad maanta u tahay shaqada aad haysaa, berri halkii aad mari lahayd ninkii meesha aad adiga maanta aad marsiiso walaalkaa kaa horreey, shaqada kaaga horreey ee xafiiska kaala shaqaynaya, maalintii tiisi timaado ee weliba tiisi timaado, haddii maalinkaas sagootinta uu leeyahay nolosha adduunyada maalinta ugu dambeysay uu ku lahaa uu ka baxayay, aad xusi weysa magaciisii, waxa ay tahay nasiib darra adiga ku haysata, aday ayayna kugu soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka Allah naxariisto dhammaantood dadkan marxuumiintaanu. Waxay heleen markii aas maalintii sagootintooda way heleen aas qaran, way heleen, waa loo duceeyey, annaguna u duceynanaa, Ilahay jannada firdawsa ka waraabi. Laakiin kuwa hadda aan sheegayo oo Baxsa ka mid tahay oo Galla ka mid yahan waa ay mudnaayeen. Bal waxa aan xuseynaa maalmihii iyo mar labaad dadkii uu dhaafay. Waxaan xuseynaa wasiir Xoosh oo aas qaran loo sameeyey, iyo Xasan Abshir Faarax oo asna aas qaran loo sameeyey 16-ka Julaay, iyo wasiirka iyo Nuur Cadde oo asna aas qaran loo sameeyey, iyo Injineer Yuusuf oo asna loo sameeyey aas qaran loo sameeyey, iyo maxaan ku idhahdaa Badmaceeye oo 17-ka Octobar loo sameeyey 2017-kii, iyo 10-kii Mars oo loo sameeyey wasiir Xoosh, iyo maxaa 16-ka Julaay oo loo sameeyey Xasan Abshir Faarax, iyo 2dii Abril oo loo sameeyey Nuur Cadde. Intaas waa aasaskii qaran ee aan Injineer Yariisow 4-tii Agoosto loo sameeyey. Intaas aas qaran waa loo wada sameeyey, laakiin waxa ay u waayeen waa gara waayey. Baxsan oo kaba duunada biladgeesi haysatay oo dhammaanta biladgeesi waddankan u soo shaqaysay, biladgeesi haysatay, Iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo qof iyo Jenaraal Galaal oon ogsoonnahay inuu ahaa runtii rugcadaa dad ciidanka Soomaaliyeed qayb lixaad la ka qaatay, dadka Soomaaliyeedna dadka ugu shaqada badnaa ee dowlad u shaqeeya, dadkii ugu xilliga dheeraa oo ahaa, Ilaahay cimrigiis ku raajiyey, laakiin calanka uu saas ugu dhimanaya u shaqeynaya intaas sano in hoostiisii lagu dilo, haddana aaskiisii aas qaran loo sameyn waayo, waa wax maarata liidnimo ah, waa wax maarata ay haleeli weysay cidda mas'uuliyadda iskalena ay dhaawac ku tahay, xusuus madow bar madowna ay ku reeban tahay. Waxaa waca markii aad ninkii shaqaalaha ahaa ee dalka intaas sano u soo shaqeynayay aad xaqirto ood u garaweydo inaad maalin laba laba maalin calanka u dejiso, la yidhaahdo war maanta waxaa geeriyood hebel hebel, waxaana ka xunnahay, waxaan tacsi qaran u fidinaynaa maadaama uu ahaa shakhsiga ka soo u soo shaqeey qarankiisa, waxa uu mudan yahay. Hadda waxaan arkaynaa Galaal dadka aan soo taxayn oo dhan dad uu asiga wax soo baray, waa dad weliba shaqada kaga horreeyeyba, waa dad waa la dhihi karo waaba ka horreeyey, waaba ka mudnaa haddii mudnaasho la yidhahdo. Baxsanna sidoo kale kadaalika ayay ahayd, waa gabar bilgeesi xorriyaddii 60kii, 64-tii, dagaalkii Itoobiya Soomaaliya, dagaalkii 77, intaba gabadhii guwaabada iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida qaybta lixadle ee ka qaadatay arkaynay, shaqada ciidankana qayb weyn ka soo ciyaartay. Marka waxaan leenahay waa inay jirtaa soomaalinimadu, waa inaan ku xisaabtanaa dalka annagaa iskale, cid walbana in lagu abaalmariyo waxay wanaaga ay keensatay. War haddii ani aan wanaag keensado iyo haddii aan xumaan keensado, haddii kii xumaanta wadina la abaalmarinayo ama aanba la abaalmarinayn, war abaalmarintu intaad nooshaa keliya ma, xataa haddaad dhimato in magacaad la xusad leedahay, inaad magacaad la xuso lagu duceeyo aad leedahay. Dadkeenu laakiin inaan fahamkaas yeelano ayaa loo baahan. Waxaan jeclahay bal markaan insha Allah inaan qaadadka insha Allah aan u gudubno, inaan bal qaadadka aan qaybgalayaasha barnaamijka inaan bal u furo si ay qaadadka ay qayb ugu noqdaan, annaguna aan insha Allah aan la wadaagno bal aragtidooda sida ay tahay. Balse mar kale dadka aana daawan, ka qaybgala ka mid ah wuxuu leeyahay bal muuqaalka hadda noogu celi oon dib u daawano si aan u aragno muuqaalka dib ugu celina. Bal daawo bal xilliyadii ay duuga soodi dhacday iyo saraakiishaas dadkaas aas qaran loo sameeyey, dhammaantood waa wada mudnaayeen oo lama dhahaayo aas qaran in loo wada sameeyo ma ahayn, kuma ma ah macnaheedu, laakiin way mudnaayeen in loo sameeyo, wayna heleen, wayna ku mahadsan yihiin mas'uuliyiintii oo ugu horreeya Xasan Cali Kheyre oo sababteeda lahaa. Laakiin ra'iisul wasaare hadda joogaahi maxaa garansi iyo madaxweynaha joogaay maxaa amiirka ka qaaday, maxaa garansii waayey inay gartaan in ay mas'uuliyiintaanu yihiin ayaguna maashaas berri ay mari doonaan, dhiman doonaan, loobna taariikhduna inay xusto loo baahay. Soo ma aha shaqa ayada ay ninkii walaagkooda ahaa ee dalka u soo shaqeeyey markay xaqiraan? Waa run, waa run, waa wax aad loogu xumaado. Waxaana la dhihi karaa macno badan, waxaan lagu fasiri karaa in siyaabo badan ama sarifyo badan ama waxyaabo kale dadku u fasirtaan ama qaab kale loo macneeyo. Maxaa wacay sabab uu asiga ku weyn karo ahayd ma jiro. Marba haddii kuwii kulleegadooda ahaa ee la midka ahaa ay heleen munaasabkaas, masabkaas maxaa u diiday? Maxaa loo diiday? Maxaa hor istaagay inuu heli waayo? Taas su'aashaas waxaa waaye dadka ayaa loo deynaa. Taasuna waa mid keenaysa dadka Soomaaliya inay noqdaan qalbijab ku noqoto, in dadka qaarkoodna calankii la hujiyo, la xasuusto, ee haddana dadka qaarkoodna laga soo qaado wax kama jiraan. Waa wax aan aqliga nadiifka ama caafimaad qaba uuna ogolaan karin. Haddaba ka qaybgalaha koowaad ayaan jecel lahay inaan insha Allah bal aan qadka aan ku xirno. Qaybgalaha koowaad. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Hore ugal barnaamijka, magacaadii, meeshaa joogto.
Horta waan idin salaamay bahda TV-ga. Waxaan joogaa dalka Britain, waa Cabdikhadar Mahadalle. Waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacladeeda. Waxaan aad ugu xumahay Jenaraal Galaal wuxuu ahaa nin mas'uul ah, shacbiga Soomaaliyeedna ku weyn. Runtii kana soo qayb galay dagaallo badan ee Soomaaliya guul ay ku gaartay. Xaq buu u lahaa in astaan qaran qarannimo ah, gobonnimada ku jirto, sharafta ku jirto, inay dowladdu u aasto, maadaama dowladdu ay matasho shacbiga Soomaaliyeed.
Yaa sax.
Waxaa meeshaas ka cad waajibaadkii dowladnimo inay meesha ka baxday oo dowladdu waxay doonta ay samaynayso, ee dowladda cadaalad darro ay samaynayso.
Ay dowladdu ay samaynayso ummadda Soomaaliyeed kala faquuq ay ku samaynayso. Aniga aragtidayda markii aan ka hadlo, waxaan halkaas ka dareemayaa Jenaraal Maxamed Galaal, Ilaahay subxaana watacala naxariista jannaha ka waraabiyo, maalintiisi ayuu dhintay. Geeriduna waa xaq, qof walbo Ilaahay subxaana watacaala nafgeliyana wuu dhimanayaa. Dowladdii Soomaaliya xilkii ka saarnayd marxuumkaasi may gudan sharafkii iyo wanaaggii dowladnimo, maadaama ay dowladdu ay madaxay u yihiin in ay dowladdu nin qaranno uu ahaa Galaal, in si qarannimo leh gobonimadii ku jirta u asaayay ahayd. Meeshaas waxaa ka muuqda tacadib ballaaran. Waxaana la dhihi karaa maadaama Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa dowladdii Itoobiya ee Migis dadkii la dagaalay ee ka guulaystay, waxaa la dhihi karaa maadaama dowladdan ay isku dhow yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Itoobiya maadaama xiriir gacan saar ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan ayaga qudhooda.
Oo macnaha waxaad leedahay maadaama uu cadowga Itoobiya dhabarka uu ka jebiyey, cadow Itoobiya casharadii ciid saraakiisha u dhigtay oo kow ka ahaa ama safka hore uu kaga jiray, Etoobiyaba ka dambaysa leedahay in munaasabadii wax loo sameeyo. Arrintaas waaba ay diidanta marka maadaama dowladda xiriir leedahay.
Dowladda Itoobiya inuu ku raali, dowladda Itoobiya ku raaligelinaya ayaa isla yani aragtidayda haddii aan ka hadlo.
Okay, dowladda Itoobiya ku raaligelinaysa macnaha falka saan saas taas darteeda ku dhacday. Waa suuragal, waa loo macnaysan karaa, macno badan oo yeelan karaa. Okay, laakiin Baxsarna maxay biisay? Baxsar maxay biisay?
Baxsanna waxay ahayd maamo qaran bay ahayd, waxay qaadi jirtay heesaha qaranka lagu dhiirigelinaya dagaalkii 77, kaalin ballaaran ayay ka qaadatay, ayadana sidaas bay ku weysay. Sidoo kale Daawud Cali Masxaf sidaas oo kale ayuu ku waayey.
Marka ma waxaad leedahay
Marka waxaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad Soomaaliya matali kartaba ma aha.
Marka waxaad leedahay wax dowladda
Dadka haliyaayaasha ahaa ee dalkaas usoo halgamay haddii ay muji waayeen,
Marka waxaad leedahay wax alla wixii Itoobiya la soo
dowladdu way fashilan.
Marka waxaa waa qadiid, waa kan, waa mid naga fog baa
Wixii Itoobiya la shaqeeyey, lala dagaalamay dagaalkii 77, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax sharafa uma hayso. Marka laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa sharfay Galaal, si qarannimaa loo aasay oo waxaa aasay dadkiisii shacabka Soomaaliyeed, intii wax garatay waa ka qayb gashay aaskiisii. Baxsan si qarannimo leh oo Soomaalinimeed ku jirto, dowladda unbaa meesha ka maqneed oo dowladda Itoobiya raaligelinaysa moogiye, shacbiga Soomaaliyeed way u muujiyeen waana og yihiin inay dad halyaayiina oo dalkooda usoo halgamay, taariikhdaana xusaysa.
Aad iyo aad Cabdiqadar u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya saaxiib. Wallahi dareen kale aadna gelisay, waxaad noo taabatay meel kale oon annaga lafteena maanu sawir aana fiirin, laakiin xaggee wax ka jiraan aan lahayn. Marka halkii wax jiraan waxaad leedahay wax Itoobiya liddu ku aba.
Waxay wax ka jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la qaaday, waxaa loo qaaday dalka Itoobiya, way kuwaa lagu baabiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyooyinka Soomaaliyeed uu qanci waayey inuu u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee lasoo xasuuqay, in uu dadkooda u sheego, oo dhalinyaradii way baabeen. Arrintaasaa dhacday, xataa uu sheegi waaye. Marka dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea ayuu semberi raaligelinaya, fashta raaligelintooda koowaad ayagaa iskale, ayagaa mudan. Marka nin Soomaaliyeed iyo halyahay Soomaaliyeed ee la soo dagaalama dagaalkii 77 agtiisa sharafka male.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Alla Ciise, aad waa mahadsantahay. Bal ka qaybgalaasha kalaan siinayna, waa kaga mahad celina brother.
Adigaa mudan.
Alla Ciise, maasha Allah. Wallahi ka qaybgalahaas meel kale waxay ka tusaba. Aniga da aragtidaas maba arrintaas uguma taagnaynba, laakiin waxa la fasiri karo waayo oo suuragal waa la dhihi karo, maadaama ay arrintaasoo kale arrintan la dhihi karo waa mid dhici karta waaye, waana mid suuragala. Laakiin garasho la'aantaas meelay ka timi ma naqaano. Waa wax u baahan dowladdu inay jawaab ka bixiso, su'aal laga weydiiyo sababta ay u dhaciyeyso. Bal ka qaybgalaha kale aan ku xiraa qadka insha Allah. Magacaada halkaa joogto brother, halow. Magacaada halkaa joogto, magacaada iyo halkaa joogto brother, halow soco, magacaada halkaa joogto. Halow, halo, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan. Kaas maqli weyne ka qaybgalaas barnaamijka. Marka su-aashaan rabnaa waxay tahay, war dalkan haddii qoftii dadkii la kala falliyeelaayo oo macno kale loo fasirinayo, dadkii la kala qaybinayo, so kala qaybinta hadda Donald Trump waxyaabaha uu waddankiisa uu ku waayey soo maaha. Marka aad iyo aad horta ugu xunnahay, waana mid aan ka fiirsasho baahan. Wallahi ma dhihi karo runtaa waay. Maryan run waxay ku leedahay ra-iisul wasaaruhu Roble iyo Qoorqoor waa ceebeen, xilkii ayay ku waayeen.
Hawiye u hayeen waa basar. Horta xil Hawiye iyo xilkaas ma ka hadleyno, laakiin waxaad dareemi karaa inaad ka wado macnaha ahil ahaan isu xigaanaad ka wadaa saan dareemaya. Marin run ciid waa maasan tahay sida aad fikirkaada u muujisay, adoo cabiraya inaad leedahay macnaha ra'iisul wasaarihii hadda jooga waa godo waayey, xil gudasho la'aan ayaa qabatay, maadaama uu garan waayo ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka mudan yahay, ra'iisul wasaaraha Jenaraal Galaal waxa uu mudan yahay ama uu garan waayey ayaad ka wadaa. Macnaha dadka ehel u ahaana ay garan waayeen kuwa macnaha aad leedahay ra'iisul wasaaraha fahmin ahaan aad ku riixayso. Waa dareemaya meesha aad ka hadlayso, aad iyo aad u fahmi karaa. Laakiin adoon saas u macnaysan waxaad dhihi kartaa oo nagu filan ninkan wuxuu ahaa sarkaal qaran dalka Soomaaliyeed u shaqeynayay, difaaca dalka Soomaaliyeed intaas sano, intaas waxbarasho soo shaqeeyey, dalkiisa soo shaqeeyey, laakiin haddana waxaa waaye waxa uu munaasibka u lahaa wuu waayey, isagoo calanka uu difaacay hoostiisa lagu dilay. Waa ku salaam Faarax Macalin, waa ku salaamay. Isagoo calankii Soomaaliyeed hoostiisa lagu dilay oo naftiisa ku waayey u shaqeynayay, haddana in uu waayo munaasabadii in qadarneed oo aaskiisa in lagu qadariyo la rabay. Ilaan qoftu maalinka nolosha keliya abaalmarinta ma laha, xataa hadday dhimato inaad ku abaalmariso duco Ilahay u duceyso aad ku abaalmariso ayaad ku leedahay. Bal ka qaybgalaha kale insha Allah ayaan hadda insha Allah qabanayno. Ka qaybgalaha kale, magacaadi, meeshaa joogto, adoo mahadsan. Halow, halow. Waa ismaqli weyne, laakiin waa soo celina insha Allah. Maqalkii waa ismaqli weyne. Halow, raalow, halow, magacaada iyo meeshaa joogto, adoo mahadsan. Halow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Run Raaxo, waxaan joogaa Ingiriiska.
Allah ciisak, Run Raaca, kusoo dhow. Qof caadiya, qof adi waxaa bataa, maasha Allah, barnaamijyo aad ula socota. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV. Mala socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad. Ha, barnaamijka waan la socda.
Haye.
Horta waxaan ku mahad celinayaa adiga oo mar walba barnaamijyo qurux badan noo soo daayo, Soomaali Wadani TV. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijyadaada quruxda badan.
Allah ciisak.
Marka xigta waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhiibto arrin aad iyo aad looga xumaado oo ka dhacday Soomaaliya, Muqdisho.
Haye.
Horta hadalkii oo dhan waxaa dhameeyey, maasha Allah, yarka hadda iga horreey, mahad Alla, si aad iyo aad ayuu u hadlay. Waa sida aan maaragtay aan qof walbaba uu ku fikiri lahay, si wanaagsan ayuu u hadlay. Haddaan intaas ooga baxo, Generaal Maxamed Galaal, Ilaahay ha u naxariista, naxariista jannada Allah ka waraabiye inta dhimataba. Maadaama oo markuu joogay oo isxilqaamay, hadba markaas dowladda joogta ayaa mas'uul ka saaran qof oo wadanka oo rugcadaa ah, oo wadanka qiimo ku leh, oo wadanka maaragtay wax usoo qabta, oo generaal ah oo qiimo badan, oo dagaal meel walba soo xoreeya, oo qof aad iyo aad taariikhda aad iyo aad baal dahab ooga jiro. Markuu kaa dhinto, sida dadka adduunka oo kale taallo dhagax ayay u dhisaan dadka wadamada aan joogno qubaha. Okay, taalladiiba hadayba taalladiiba intaan laisla gaarin geeridii, markuu geeriyooday intii aas qaran oo wanaagsan loo dhigi lahay, oo calanka hoos loo dhigi lahay, oo isaga dhan la qadarin lahay, la qiimeyn lahay, maadaama nin taariikh fiican kule uu yahay oo rugcadaa ah, waxa iska daa intaa wax loo dhigay ayagoo 40 mitir, 40 kilomitr u jiro, inay xataa Guriceel ay tegi waayeen, ay waxyar hakin waayeen, bal garashada ay yeelan waayeen maanta oo laga sugaya maxay tahay dowlad ku sheegta ninka maskiinka oo ya ninka
Waa su'aal u baahan mucalam, su'aal waaye, su'aal weyn jawaab u baahan waaye, waana wax la yaab leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markuu dhimanayo, Ilaahay u naxariistay, Xasan uu dhimanayay, Xasan Abshir, waxaa waaye miidiyaha dhan, maasha Allah, Ilaahay u naxariiste, si duug qarana loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha markaa joogay, xafidullah, wuu ka qayb galay, wuu tegey shirkii Deni. Xafidullah wuxuu sameeyey, wuu joojiyey, wuxuu yidhi waa inaa aaskaa ka qayb gala iyadoo shir loo wada fadhiyo sida loo sharfa ayuu intuu istaagay oo uu kasoo qayb gala. Markuu soo dhameeyey buu shirki kusoo noqday. Maxaa inta ay ugu quuri waayeen maanta Generaal Galaal oo ah nin haliyey ah, taariikh fiicanna kule waddanka, oo waddankiisa wuxuu soo qabtay ilaa iyo lixdameeyadii shaqaynaya? Aad iyo aad ayay shucuurteyda u kacsan tahay, aad iyo aad baan aniga hooyo halkan joogtaa waxaan qaban kara male.
Keliya inaan waxaan u qaban karo waxay tahay inaan u duceeyo Ilaahay u naxariis Generaal Galaal. Marka aad ayaan u cambaareynayaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga, madaxweynaha, kulligood aad ayaan u cambaareynayaa. Haddaan wax kale ku darana waxay tahay, hadduu ninka Al-Shabaabaa dilay leeyihiin, beentay sheegayaan oo Al-Shabaab uu dilay, maxaa aas qaran loogu dhigi waaye oo loogu soo kici waaye? Daamiin waxaa waaye annagaa dilna waay, shaqana kuma lihin, yani kalama jeclin waay.
Haye, waa loo fasiri karaa, laakiin Ilaah baa xaqiiqi yaqaan, waa loo fasiri karaa, macnaheedu waa noqon karaa saas.
Ilaah baa og. Cambaareynayaa mideeda kale, Qoorqoor maanta uma yaal inuu garbaha intuu ruxo oo qoslo oo roog guduudan maaragta yaa oo kusoo dhaweeya dad. Uma taalataa inuu masquul intuu dhex galo, isku soo xiro, wejiga xirto sida naag, inuu qimaar intuu gashto waxaa oo isqariya ayaa u gudboon maanta. Maanta ra-iisul wasaarihii diyaaradii la socday, meydka uu waday oo uu la socday Galaal, intuu markii Dhuusmareeb la tagay oo yidhaah gaariha lagu qaaday Gurceel, haye orda meesha geey, isagana dhinac kale ooga leexday oo xataa maanta uu ka qaybgeli waaye, uu ka qaybgeli waaye maanta aaskii Generaal Galaal. Marka kulligood waa ismadhaantiyo dhash, way fashilmeen. Dowladnimada qadarinta ma yaqaanaan dadkan. Buug in buug loo waxaan rabaa in dadkan taariikhda waxba kama og, way hurdaysan yihiin. Dadkan in taariikhda la baro, waa dad waaweyn oo sac oo iska socdo ay ogaan lahayn mise taariikhda ma iloobeen, maskaxda maa fadhida, ma ogi, ma sixran yihiin. Maanta ninkaasoo kale waxay ahayd in loo dhigo maanta aas qaran, calanka loo dejiyo, loo baroor diiqo ayay ahayd.
Sax.
Way noqon weyse. Okay, mid ku qiyaasay inay doqomo yihiin oo taariikhda waxba ay ka ogeen oo dad iska hurdaysan ay iskaga qaqabo yihiin.
oo naanka dowladnimo Naanka dowladnimo ka dhacsan yihiin ba, naanka dowladnimo ay ka dhacsan yihiin macnaha.
Ay ka dhacsan yihiin, ay taariikhda Soomaaliyana wararna u hayninbo, ayna taariikhda Soomaaliya dad yaryarna ma ahana dee, aqliga waa loo kala dhashay, waana dad waaweyn. Xitaa wixii haddeen aqoon la'aan iyo waxay u geysay ay gobol iyo meelaha meel whatever meesha ka yimaadeenba, xataa taariikhda way qoran tahay, waa inay akhriyaan, ay dib ugu noqdaan. Aad ayaan oga xumahay wallaahi, haddana hadlaya xataa waa ilmeynaya indhahayga, maxaa yeelay Galaal aad iyo aad ayaan oga xumahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, eheladii uu ka tagay iyo Soomaaliya oo dhan iyo sharafti Ilaahay buu sharaf ka sugayaa gacanka qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo. Maanta dad doqomo ah sharaf kama sugayo, Ilaahay buu sharaf ka sugaya Galaal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaal macaan. Annaga intaasba inaan dhaho bis ayaa maanta ila gudboon wax.
Waa Allah Ciise, maasha Allah, Allah ku xifdi, waa mahadsan tahay. Isagana Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Ayagu hadday iloobeen, annagaan iloobeen, annagaa u dhigayna xusk, annagaa xuseenna, annagaa u duceynayna, annagaa uu shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday inaan tacsi qaran u wadino. Qof walba aana isbuucan dhan isbuuc tacsi aan ka dhigano. Aniga saas ayaan jeclaan lahaa oo aan tacsiyo, ma fahamtay?
Waan samayn doonaa walaal. Waxaa waaye markii oo coronaviruskan laga baxo, baroor diiq iyo intaan dumarkii dhan isku imaano waa la xusi doonaa weliba insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaan aan wax isku hadee iyaga dowladdii waxay garan waayeen in annagoo shacabka aan garan, annagaa jecel oo loo dhiso taallo oo loo la maamuuso, oo xataa at least dukaan yar xataa intaan furto aan Generaal Galaal aan ku magacaawdo, ciil ima daynayo, dukaan yar intaan iska furto xataa ilaah yaa aana Generaal Galaal aan ku magaciisa ku qoro.
Wax fiican, wax fiican, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, guulaystaan ku leeyahay. Hooyo Soomaali, Allah Ciise, maasha Allah, Walahi waa gabadhaas oo arkaysin, Allah Ciise, dareenkeeda si uu u taabto arkaysin.
guulayso. Adaa mudan walaal.
Soomaalinimaadna wadda wallahi Soomaaliya iskugu nimaadnaa wadad aad bal fiiri, wax walba waxa ka fiican marka qofta taariikhdu waxa ay qabatay, taariikhda qofta waxa ay ku leedahay la sheegaa. Hadday buug dahaba ka gashay, buugga dahabkaan ku qorina. Hadday buugga xun ka gashana, buugga xuma ayaan ku qorina. Waxaan leenahay dadka Soomaali dhibaatadiisu korsida. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ka cambaarayo dad baraha bulshada ku jira oon aqoon u lahayn Galaal oo been abuur ka sameynaya, oo ka mid tahay dad ku sheegay inuu dagaal sokeeye shaqo ku lahaa. Horta marxuumkaas waa xamateen, laakiin ma uusan dhiman, waa noolyahay. Markaan ku leeyahay waa noolyahay, macnaheedu waxay tahay annaga u jawaabayno. Waxaan leenahay ninkaasu wuxuu ahaa nin saliima, Islaam qaalis uu ahaa, waa uu ahaa nin shartiisu Etoobiya ay taqin. Wuxuu dhihi jiray sharteyda ana Etoobiya taqaan, laakiin sharteyda dadkii ma yaqaanaan, mana sharteyda dadkiigana kulma soo socdo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan waxaan ugu leeyahay dadkaas ka waantooba waxyaabaha sharaf dhaca ah ama aad ugu gafaysin walaalkeen, aad ugu gafaysin marxuumka aad ogtihiin inuu ahaa halyey qaran 60 sano ka badan uu dalkan usoo shaqeynay. Haddaba waxaan jecel lahay, waxaan leenahay Waxaan leenahay xukuumadda jirtaa arrintan runtii waa gaf weyn oo ay ka gaday hana shaqaalihii oo ayay ka mid yihiin, iyaga laftooda ka mid ah. Haddii hadda la weydiiyo ra-iisul wasaaraha oo la ra'iisul wasaare haddaad dhimato in aan lagu xusin ka waran, magacaadaba la sheegin, lagu xusin ka war oo aan lagu tacsiin, nigu muxuu ku jawaabi lahaa? Ilaa fiiri, ilaahan ku dhaash, bal hataa dhiman doonaan warkama haya, bal godkii meeshuu ku jiro iyo meeshuu yiilay ninka meydka marxuumka meeshuu yiilay iyo halka ku shiraya wax dhexa ma uusan dhexin, wax 30 daqiiqa xataa ka yaraa u dhexaysa. Okay, waa Gurceel inay xataa tagaan u soo maarata meydka wax ugu soo dukadaan xataa waa gara waaye. Aas qaran iskaba daa warkiisa, aas qaran warkiisa waa la waayey. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo, annaga asaga u duceyno. Intii maanta mas-uuliyiintaysana waa wax ay khatar qalad taariikhi ay galeen, shaqaalaha Soomaaliya ay ka galeen, naftooda ay ka galeen. Waxaa waaye qaranka waxaad ugu shaqaysaa waxay tahay waa ha kaa harto taariikh fiican, ha kaa harto, dalkaadana u faa'iideey. Waa shaqadii lagu igmay haddaanta ka soo baxdo, taariikhdii kii kale midkaa la xuso, adna lagu xis waayo, waa wax ceeb, waa wax aan laga ficnayn, waa wax aan qurux badnayn. Waa bal hadda aan waxaan ii sheega, bal ku naqanaa dadkii Xasan Cali Kheyre markuu joogay aas qaran loo sameeyey, mas-uuliyiinta loo sameeyey oo geeriyooday. Baan asag daawano shan ayaa nin soo qaaday inay ka badiyahan suuragal. Waa Nuur Cadde oo loo sameeyey aas qaran, waa Yirisow oo loo sameeyey aas qaran, waa Badmici oo loo sameeyey aas qaran, waa Wasiir Xoosh oo loo sameeyey aas qaran, waa Xasan Abshir Faarax oo loo sameeyey aas qaran, waa Nuur Cadde oo loo sameeyey aas qaran. Dhammaanta intaas arkaysa, muuqaas arkaysa o dhan waa dad aas qaran loo sameeyey oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalka soo maray, wayna mudnaayeen in loo sameeyo. Waana xilligii Xasan uu joogay, mudane Xasan Cali Kheyre, waxaan leenahay kaalinta waa ka soo baxday, laakiin dadkaanu dad qarnimadaba ka hurda aad moodaa inay yihiin, qarnadaba inaysan ka warhin in dadkii loo igmaday inay yihiin baa garawaya. War Seynab Cali Baxsan waxyaaba ay ku weyda xataa waa garawaya. Galaal ninka inta Galaal garan waaye, Galaal waa nin ciidamada intaasoo sano ahaa, dalka wax u soo bartay, intaasoo kun oo qof oo dhallinyaraa wax soo baray. Ma gara waayeen Jarnaal Galaal oo Soomaali dadka ugu fiican ka mid inuu ay keeni waayaan inay noqon weyso, inuu noqon waayo. Horta waxaan leeyahay insha Allah waa arrin uun say u dhacday aan la garan karin, jawaabteedana laga sugi doono ra-iisul wasaaraha aan leenahay. Saafi Tumju Buja, soo dhowow Soomaali Wadan TV. Halo Saafi, halo Saafi, way maqashaa malena? Halo, halo, halo Saafi, ma maqashid? Halo.
Asalaamu calaykum, haddaan ku maqlaa.
Hadda maqashay, hore ugal barnaamij, galab barnaamij hore ugal.
Alla yaa raxma walaalow, Ilaahay ha u naxariisto Generaal Maxamed Nuur Galaal.
Amiin.
Insha Allah waa halgamaa oo kasoo qaatay amxaradii 77-kii soo dagaalamay.
Amiin. Nacam.
Nin xirfad lahoo oo military ahoo loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed u baahan ayuu ahaa.
Nacam.
Wuxuu sababsaday kuwii dilayna ayagana waxba kama helayaan. Ilaahay unbaa dembigii oo asaga oo ka galeen iyo koodii unbaa iskugu darsoomaya, waxay ka helayaanna ma lahan. Midda kale oo waxaan rabaa aas qaranka inaan ka hadlo walaalow.
Haye.
Nimanka hadda aad soo tirisay jaanis ayay lahaayeen oo aas qaran loogu sameeyo.
Haye.
Xilligan waa xilli kala guur ah. Midda kale waxa ay dadka ka cabsanayaan macnaha reerkii maadaama meydkii xagga loo qaaday oo tacsidii aas qaranka ay ka qayb geli waayeen. Ma ahan mid oo macnaha ilama aha kolley xumaan ilama aha, sababtoo cabsi ayaa jirto.
Ogaadi oo dowladda waxay ka cabsanaya had leedahay inay aas qaran samaysay, dowladdu ka cabsanay oo masaasay dowladdeenu jilicsan tahay.
Ammaanka ayaa jiro. Kama cabsanayso, laakiin ammaanka xaggiisa ayaa loo cabsanaa.
Oo macalinka oo hoos loo dhigo oo loo duceeyo la yirahdo, oo TV-ga laga soo saaro suuradii aayadaha Qur-aanka dadkii la mashaayida la yirahdo loo duceeyo, Galaal waa naga dhintay, intaas maa dhibaato abuuri karta?
Mafahamta?
Waxa waqtiga loo weynaa ma intaasa?
Laakiin laakiin TV-ga waa inay
Ilaa waxaan ka hadlayna waa intaas. Firi. Intaasa laga rabay in TV loogu duceeyo aas qaran. Waxaan ku leeyahay ma aha wax kale, ma aha halaysu imaado durbaan hala tunto maaha macnaheedu. Waa TV-gana ha looga sameeya 3 maalmood borodiiqa loo sameeya, ha loo duceeyo waa macnaheeda. Ma fahamta? Xaflada la dhigaa ma jiraan. Wax cusub maaha, ma ahan nidaamka la rabo waa nidaam saas waa.
Sax sax waay sax taas taas way ku Taas taas way ku qaldan yihiin.
Haye. Haye, madaxtooyada mashaa'ida joogta xataa Qur-aan waa akhrin karta intii macnaha ma aha culays weyn ma aha, laakiin muhiimadda waxay tahay in la xuso, la xusuusiyo qulubta Soomaaliya in qof Shaqaale Soomaaliyeed dalka usoo shaqeeyey, intaasoo sano usoo shaqeynay, inuu bulshada ka baxay.
Media waxaan ka arkay Soomaali badan oo maasha Allah u duceynayso oo u tacsiyeynayso. Haddana maxaa ahay, way ku qaldan yihiin in ay u tacsiyeeyaan ama ay u baroor diiqaan. I think inay mashquulsan yihiin. Saas ay tahayna ninkan waa nin munaasab macnaha in loo dhigo tacsi ah.
Okay, taas idhig taas Saafi okaad abay, difaaca badan oo annaga aan iska difaacayno dowladda, dowladdeena waaye, dalkeena ayadaa xukunta, madax meel ka sarreysa la salaxmala, laakiin dowladda waa inaan la xisaabtanaa.
In lasoo dhaweeyo ah.
Abay, waxaan kaa rabaa Baxsan waxay ka mid ahayd fanaaniinta dalka usoo shaqeeyey qaranimada. Ani adigu ma dhalan markii Baxsan dalka usoo shaqeynaysa. Baxsan maxaa iyada Ciidan maxaa loogu waayay asaga?
Ma dhalan, sax.
Bal qiila u yeesho saafiye, bal adu qiila u yeesho asaga oo waaba ka aqoon, laakiin hooyo Baxsan oo bilad geesaysta waa gabadha keliya bilad geesaysta, waa gabadha keliya ciidamada qalabkiisa intaas baraarujin jirtay, waa gabadha dalka si usoo shaqaysa aan la xisaabi karin, dembi aan dalka ka gelin, jacayl loo qabay. Gabadhaasi dowladdu maxay u xusuusan weyday? Iyada bal iyaduna ma Soomaaliya, iyada bal meel iyadan u sheeg, bal iyada bal meel u bixi, jawaab bixi. Anu midaan rabaa waxay tahay, aniga shaqaale dowladaanahay aba waxaan u baahanahay inaan maanta haddii aan dalkii usoo shaqeeyay abaalmarintiis aan helo intaan noolahay, haddii aan intaan abaalmarinta aan xaq dadka aan ku leeyahay aan helo. Marka gabadhaasi maxay bal ii sheeg, bal iyadan waxay ku weysay adoo mahadsan.
Gabadhaasna waxay mudneen in xaqeeda la siiyo oo macnaha si fiican munaasabado loo sameeyo ayay ahayd. Codkaa gogo-ay.
Hawa ku maqlaa, si fiican lagu maqlaa, studio si fiican lagaga maqlaa.
Marka walaal, waxa waaye ayadana waxay mudneed in maxaa ahay si sharaf leh loo ama maamuso, maxaa ahay loo xuso, Jenaraal Maxamed Nuur Galaalna in la xuso, sababtoo ah in qabiil ahaan loo fiiriyo ma ahan. Waxa waaye in kor loo qaado oo macnaha nin dhan oo halgama oo meel weyn ku yaallo oo ciidamadii militariga oo looga baahnaa hadda xirfado badan usoo jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabkii uu u dhisi lahaa ciidamada ama ay u dagaalgeli lahaayeen ama ay u nabadeyn lahaayeen ayuu haddaa la dhisay, sidii wararkiisa ugu dambeysay haddaa uu ka hadlayay aan arkay telefishinka.
Sax, saas waa ahayd, waa ahayd, sax.
Marka waa in la xusaa. Hataa dad badan oo waxaan arkayay oo caytamaayo oo mayd dhan oo dhintay soo qaadanayo, maanta dhan daba ordaayo. Commenti badan ayaan ka qoray. Qof mayd ah oo maxaa halgamaa ah in oo dhintay kaa hooseeya maanta inaad wax ka sheegto waa ceeb, mana wanaagsana, diirteed nama siinayso qof Soomaaliyeed in oo macnaha kuusoo halgamay aad intaad ku tacsiyeyn leed aad ku faraxdo geeridiisa. Aad iyo aad ayay noo dhibaysaa. Ilaahay waxaa uga baryaaya subxaanahu watacaala eheladii uga dhintay sabar iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana naga siiyo, gaar ahaan Soomaalinimadeenna iyo dadnimadeenna iyo macnaha ninkaas waa haliyey dalka uu tabi doono. Marka waxaan leeyahay dowladdana waxaan leeyahay waa inay apologize ka bixisaa, tacsida qaranna loo sameeyaa ummadii uu ka dhintay iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ahalkiina. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin walbaba dembigiisana Ilaaha ku leh, qof bini-aadan kuma laha. Nin walbaba dembigiisa dembiga kale ma qaadanayo. Marka inay ku dambaabaan ama caytamaan ma aha.
Hooyadan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed fiiri, Hooyo Baxsan, hooyo Soomaaliyeed oo si u soo halgantay taariikhda casriga aan ognahay, waxaan ku qiyaasi karaa Xaawataako kale ayaan ku qiyaasi karnaa. Ayana lafteedu sida asaga xushmadaasu aniga marka qaarkood xataa waxay yidhahdaan ma gabarnima loo liidaa, xataa way gasho wallahi macna ma markii arrintaas dhacday tacsiyada, walow aan barnaamij aanan ka samaynin, laakiin haddana qalbigay kama bixin. Marka Baxsan, Baxsanna maxaa dhihi lahayd?
Waa hooyo Soomaaliyeed. Ayadana waxa waaye mudnaanteeday lahayd in la xasuustay lahayd, halgamaag oo dhan in lasoo xuso oo meel taariikh loo suubiyo oo taallo loo dhiso haddaa lagu xasuusto waay. Marka in lagu ciyaaro baa dadkaas camal oo halbowlaha
Waayo mas-uuliinta inta ra-iisul wasaarahan cusub xilka ay horta xukuumadda aas qaran waxaa iskale ra-iisul wasaaraha ayaa iskale, xukuumadda ayaa iskale, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ayaa go'aan qaadashada iskale. Haddii qoftaas xil loo sameynayo aas qaran hindiyaan loo sameynin, sababtoo shuruudaha laga raba qofta in marka hore ay buuxiso, waxaa laga rabaa dalka inay soo shaqaynaysay, inta sano ay soo shaqaynaysay iyo xilalka ay soo haysay ayaa inta badan la qiimeeyaa. Okay, dadkan waa dad shuruudihii la rabay soo wada buuxiye ahaayeen, haddana waxa waaye kama ma aysan dhicin oo nidaamkii qaab nidaamkii ay lahaayeen ama ii sheeg maxaan ku yidhahdaa mansabkii ay lahaayeen lama gaarsiin. Waxayna lahaayeen aas qaran loo sameeyo. Sidii mas-uuliyiintii intii Xasan Cali Kheyre joogay, shan mas-uul ayaa dhimatay, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa wasiirkeena qaaliga ahaa, Allah u naxariiste, wasiir Xoosh Jibriil Warsame, oo ka mid ahaa duqa magaalada, oo ka mid ahaa Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa maarata ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, Uu ka mid ahaa maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaa Injineer Yariisow, uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaa maaragtay isheeg Jenaraal Badmici. Intaasu waxay ahaayeen mas-uuliyiin dalka usoo shaqaysay ay ahaayeen. Dhammaantoodna waa ay mudnaayeen oo waa ay heleen aas qaran, dadkuna waa loo wada duceeyey. Marka inay ay waayaan labadan shaksi oo Soomaaliyeed inay waayaanna waa wax horta qalad ah. Haddana saa horta arkaayo, waa waxaan kaaga mahadcelinaa sida aad u baraarujinayso, u xasuusinayso. Maxaa waa dowladdu waa ani adig shaqaalihii noo shaqeynaya, waa inaan shaqaalaha noo shaqeynaya la xisaabtanno, waajibaad qaranaan ku leenahay. Hadday qaldameenna qaladkooda sheegno, hadday saxmeena saxradooda sheegno. Marka adoo fursadaada ka faa'iidsanayo, ugu dambeyntii waxaad dhihi lahayd u jeedi lahayd, adoo mahadsan, saafi.
Mid waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda in ay munaasabada qaran iyo macnaha xuskii ay u subiyaan generaalka. Waxaan ka codsanayaa in ay macnaha muujiyaan in uu halyey qaran ahaa, uu booskii uu ka baxay, uu maanta la tabayo. Midna waxaan rabaa, walaalow, inaan usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed in ay iska dhaafaan dembiga iyo qof dhintay ay waxay xagxaganayaan. Ummadda qaarkood waaye, ummadda qaarkood, ummadda dhan ma wada xuma. Qabiilna wuxuu taraya malaha. Maalinta qofka dhinta ayaa ugu dambaysa in magaciisa iyo la sheego, waxa loogu yeeraa waa marxuum. Haddii aad u duceysana adigana ajir unbaad ka helaysaa. Qof walboo dembi galana dembiga Ilaahay unbaa ku leh, qof annaga aan ku leenahay ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeedna dembi waa la wada galay, gefna waa naga wada dhacay. Marka in adiga aad xisaabiso ood malaa'igtii iska dhigto oo Ilaahay iska dhigto ma ahan. Taadaadan ayaadan meelba u hubin. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha in ay arrintaas gadaal isku noqdaan, maadaama ay biisigaraysan yihiin oo arrintii jaam ku tahay, saacaddii kusoo gabagabowday oo jaam ku tahay, oo haddeer ay iskugu tageen Dhuusamareeb iskugu tageen. Marka waxaan leeyahay waa in ay kasoo dhalaalaan arrintan generaalka, in ay muujiyaan in uu qof dhan dhintay oo macnaha laga xun yahay. Midda kale oo reer Muqdisho usoo jeedinayo waxay tahay, reer Muqdisho maalbaba Allah u naxariisto iyo hala duugo iyo hala ooyo wax ma tarayso. Qabiilada badan oo isla degan waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan ee shabaabka haryeyga dilaya maalin walbaba qof dhan oo loo baahan yahay maanta iftiinka dhan uu haryey ah uu shabaabka surgoynayo in ay iska soo qabtaan. Xaafaduhu deganya iyo qofkuu yahay way yaqaanaan, wayna isyaqaanaan, in ay guryaha baaraan, in ay nabadgelyada ayaga gacmahooda ku keensadaan.
Inay qayb ka qaataan, yani inay wada shaqeyn ciday tuumaan hay'adaha amniga wargeliyaan.
Inay wargeliyaan qofkii imaado amni xumo ay arkaan ay wargeliyaan, ay ayagana degmadooda xaafadooda ay isku xilqaamaan, dhalinyarada in ay ilaashadaan qofkii ku cusub oo ay ka dareemaan saansaan oo macnaha colcolaadeed ama wax qarxin, in ay diiwaangeliyaan. Saas ayaan ka codsanayaa inaysan fadhinin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Sababtoo ah hadday fadhiyaan, Axmedow, ay isku xirnaaneen halyooyigooda ay weynaayeen, maalin walbana way oynayaan.
Maalba sax waay. Waxaad arkaysaa hataa dadka qaarkood, aniga hadda maraan barnaamij aan ka sameynayo waxaa jirtay in su-aashaas haddii aad weydiiso, aad kala hadasho arrimaha amniga, aad kala hadasho, qofta ay gadaal kaaga durqayso, ay cabsanaysa markaad arrimaha amniga kusoo hadal qaado. Waxaana la rabaa lafteeda inay guwaabinta arrimaha amnigu ay tahay muhiimadda koowaad, dadkan lagu wacyigeliyo in amniga qaybta koowaad uu yahay. Waa kaga mahadcelina, aad iyo aad kaga mahadcelina, aad iyo aad.
Walaalo, marka hala shaqeeyaan dowladdan, hadday tahayna hala shaqeeyaan, ha soo sheegaan dowladda dhalanaysa oo Ilaahay qofka uu calfana waa inay la shaqeeyaan amniga, ayagay dan ugu jirtaa.
Amnigu qof kastoo waajibaadu ka saaran yahay, ma aha dowladda ha taageer ama ha taageerin macnaheeda ma aha, laakiin waxaa qasab ah taa ama ha taageer ama ha taageerin, nidaamka amniga dalka inaad qayb ka qaadato waay, waa qasab waay.
Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto Maxamed Nuur Galaal, insha
Allah u naxariisto. Waa mahadsantaha Afaaf, Allah ku dhowro, Allah Ciise, Allah ku dhowro. Waa mahadsantaha bye. Halo, salaamu calaykum brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhawow Soomaali Wadani TV brother, adoo mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay inaad soo dhaweysid TV Wadani Soomaaliyeed sidoo kale waan leeyahay.
Allah Ciise. Aadna sidoo kale mahadsan brother.
Barnaamijkaad duubaysana waan daawanayay.
Ha, live hadda wuu socdaa barnaamijka, wuu socdaa, qaybtaada ka qaado, wuu socdaa hadda.
Ha, runtii waxaan anoo gudagelaya hadalkayga, anoo gudagelaya, runtii horta qof kasta oo muwaadina oo dalkan usoo shaqeeyey aad buu u mudan yahay, ma garanaysaa, in waktigiisa maanta kaluu leeyahay la siiyo oo ma garanaysaa shaqadiisa lagu baraarujiyo oo looga hambalyeeyo. General Galaal wuxuu ahaa dadka aadka dadka Soomaaliya ugu muhiim ahaa. Runtii mudnaana, ma garanaysaa, in si wanaagsan loo munaasabad loogu sameeyo. Inkastoo dalkayga dee og tahay innaga 30 sano in ka badan ayaan waxaan galnay dhibaato badan waddanka kusoo jiray. Waa garanaysaa nin kastaaba ama qof kastaba oo muwaadin xataa dee madaxdii sare ka mid ahaa waddanka siduu u dabcay. Awodarrada jirtana maanta waxaan is leeyahay waxaa laleeyahay waa laga hagradan. Marka hadda lagu tukanay janaasiis waa arkayo masaajidka la geeyey, way ahayd maanta haddii waddankeen dhisnaan lahaa, waxaan hubaa wadooyinka in loo xiri lahaa, dad badan loo soo magaranaysaa usoo bixi lahaayeen, decorate wuxuu ahaa nin madax saraa buu ahaa oo loo sameyn lahaa, laakiin sida muuqato waxaas ma dhicinin.
Laakiin abo justification, firi, justification ma noqonayso. Firi, justification soo bixitaan muhiim samaynayso. Waxaa muhiim samaynaya in aas qaran maalinkaas lagu dhawaaqo 3 maalmood loo baraaruduuqo, loo duceeyo, TV-ga laga soo saaro ay maaragtay isheega baroodadiisa, dadka Soomaalida ay u duceeyaan, la xasuusiyo. Muhiimadda ay samaynayso waxaa lagu leeyahay aas qaran waa muhiimadda taas waay. Laakiin aaska laisku imaana laba qofood ama shan qofooda aaska tegi karta, macnaha ma sameyn. Macnaha weyn oo sameyn waxay tahay in shaksiga loo duceeyo.
Adiga su-aal Adiga
Ha. Maxaa marka hortaagan? Maxaa asaga ku waayey?
Maya.
Muxuuse Baxsan oo ayadan ahayd halgamaa Soomaali iyadan ay ku weyday? Ra-iisul wasaarahan hadda joogay, xukuumadda hadda joogtahay, hawshaas waxay ka sameeyeen hawl gaaf weyna ayaa ka muuqata. Maxaa keenay in Ha, taasaan rabaa, su-aashaan isweydiinaa taas waay.
Okay, marka
Soo xaq uma lahan ku yiri.
Okay, haddaan adigu fiirsho, adiga su-aasha kugu celiyo waad weydiisay, laakiin Abshir waad tilmaantay in loo sameeyey munaasabad qaran oo rag badan isagoo ka mid ahaa, Gallayr oo kale ka mid ahaa. Maxaa isaga keenay si gooniya in loo qabto? Runtii aniga horta Galaal, Jener Galaal in badan Nin nin
War asiga keliya uma doodaya, firi. Seen Cali Baxsan oo gabar, firi, Seen Cali Baxsan u doodaa, ayada keli maaha. Seen Cali Baxsan oo ahayd gabadha keliya bilad gees haysata Soomaaliya, gabadha keliya oo Soomaaliyeed ee bilad gees haysata ayay ahayd, ayadoo gabadhaas oo taariikhdaas fiican ku leh dalka, geerideedii lama xusin, xataa meydkeeda meel la geela waaye. Waxaa ku socota dana Galaal. Ma aragti fog aysan madaxda hadda joogtaa aysan lahayn? Ma garashadaa ka maqan? Maxaa ku qiimey lahayd? Su-aashaan raba waxay tahay, mase habboontaa saasoo kale qof shaqaala ah ee dalkiis usoo shaqeeyey, ee intaasoo shaqo usoo shaqeeyey, abaalmarintiis maalinta uu lahaa in laga uu waayo, xaq ma u leeyahay? Su-aashaan rabaan taasaniyo waxaan rabaa in qaladkaan uusan soo noqon.
May, horta waxaa
Fiiri, wixii u dhacayna, sababta u dhacayna qeexitaan laga sameeya loo baahan yahay, ma fahamtay ya?
Okay. Kelmadda horta adiga ujeedada u keenta ma garanayo, arrin
Maya, anaa ku sheega aniga hadalka boosaan kuu sheega u qaado.
Lana hadlay, okaad, okaad, hadlay, okaad.
Araya badan.
Waayahan dambe waxaa jirta, ma waayahan dambe waxaa jirta saxaafadeena ama dadkayga media waxaa jirta kicin baa jirta ay dadka kicinayaan ama ha u sameeyeen campaign oo ma garanaysaa dad gooni u campaign garaynayaan. Laakiin ninkaas hadda nin 90 sano jiro ah, aniga runtii waa ka naxay markaan arkay, magaranaysa, qof inta da'diisa la egta in gacan loo qaado ama la dilo ama dhibaatada intaas laga
Weliba calankii u difaacaya lagu dilo, u shaqeynaya calankii hoostiisi lagu dilo.
Wuu u shaqaynaya calanka, wuu shaqayn, inkastoo shaqooyin kalena uu ku hooswaday laftigiisa waayihii dambe, sidiisii hore ma ahayn.
Weligiisba shaqada qaranka hayn muusan qaban, anaa hadda ku sheegaa.
Maya, maya, markii dambe
Inuu la taliyaha madaxweynaha arrimaha fiiri, la taliyaha madaxweynaha inuu arrimaha amniga uu kala tali jiray xagga ciidamada mooyaane, wax kaloo xila uu qabta ma jirto. Xil gaarna ma uusan hayn, laakiin la taliyaha madaxweynaha Maxamed Abdullahi Farmaajo xagga maaragtay ciidamadu kala tali jiray, tala bixin kasii jiray sidii ciidamada hore loogu qaadi lahaa, wax saas, laakiin wax kale lagu kuma lahaa jiro.
Maya, no, taana run waaye, laakiin haddana waxaa arki jira mediaha oo qabaa'ilko kale u doodaayo oo qoys gooni iska dhigaayo oo moodid taladiisa.
Wallahi brother, taas fiiri.
Taas ma laga yaaba inay saameyn ku yeelato?
Fiiri, taas wax saameyn ku yeelan karta maa. Ninkan shaqada uu soo qabtaa la fiirinaa. Waxaa taqaanaa umalin Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, magaalada Muqdisho barka bar waa burburiyey, haddana dalka usoo shaqeeyey ee madaxweynuhu ka soo noqday, aas qarnaa loo sameeyey. Macnaha waxaan ku dhahay qoftan shaqada ay soo qabatay, wax galka Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Dembiga uu galay oo dadban ama toos ha u galo ama dadban ha u galo, Ilahay baa kula xisaabtamaa. Laakiin ninkani dalka ma usoo shaqeeyey mase uma soo shaqeey? Meeqa san usoo shaqeey? Ma mudan yahay? Ma mudan yahay?
Horta waxa Wax aan qofka laga fiiro, waxaa jira qofka muwaadinka aan laga xaqiri karin.
Waxaan fiirinaa taas waa.
Ninkan inuu dalka usoo shaqeeyey, asagu wuxuu raba ha sameeyo. Annaga hadda ma oranayno.
War xataa fiiri Abuu Magacadi muxuu ahaa?
Qof marka maxkamad xukunto.
Abuu magacadi muxuu ahaa?
Ani magacayga waxaa la yihahdaa Saciid.
Saciidow, xataa aboow asigoo waddanka dhibka u geystay ayaa waxaa la rabaa in shacabka uu cafiyo loona duceeyo, maadaama waddanka usoo shaqeeyey. Qofta biniaadamka qalad waa ka dhici karaa.
Way qaldami kartaa, ma qaldami waa Ilaahay. Asigoo dalka intoo 20 sano usoo shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inuu 5 sano oo kamid a noloshiisa dalka qarribaad uu ku waday. Inaan iska cafino marba hadduu qofta dhintay, inaan iska cafino, Ilaahan u barno, wixii horena laga cafiyaa ku fiican, annagaa ilan ka dambeynay mugta. Laakiin muhiimadda marka waxay tahay inaan annaga aan yidhaahdo xataa maba dhicib hadda aniga hadal uu TV ku hadlay iyo hadal xataa qaloocan aniga galaal.
Adiga hadda kaa bilaabmay, adiga hadda kaa bilaabay. Dowladeena hadda waxa ku eedanaysa qalad inay samayso. Adiga diyaar ma u tahay inaa xafisid wax, adigina wax xafisid oo hadda TV-ga ka hadlaysa joojisid oo tiraa dowladda qalad ka dhacay waaye, laakiin yaa loo laaban, ma samaynaysa
Ee taa rabaa, taas raadina, taas waaba aniga ma u baahan in hadda kadib dhicinaan rabaa, in qaladka aan tilmaanaan rabnaa, inaan loo soo noqonaan rabaa, in sababta ay ku timidna dadka laga qanciya la rabaa. Sabab dadba aamusan oo xataa oo la jirinaa jira intaan rabna intaas waa. Fiiri, annaga dad mudaran ku noolaanahay. Fiiri, adduunyada ha adduunya mudarana ku noolnahay. Wixii maanta aan ka hadlaya adduunyadana waa cirifka cirifka dhegeysanaysa. Waxaan uga faa'iidaysanaa waxay tahay inaan waxaani wax dadkoo dhan ka wada dhexeeya ay tahay. Shaqaalaha dowladda dadka dhan ay Soomaalida ka wada kooban yihiin. Ninba maalin bay kusoo aadi doontaa. Tanoo kale si ayna u dhicin, laga yeesho nidaam, laga yeesho xeer, laga yeesho arrintaas la noqoto, bal midaan mar dambe loo noqon, il gaara lagu eego waa loo baahan yahay. Abuhu ma aha
Horta way wanaagsan tahay. May arrintaa sheegaysa wax yar baa hadalka kusii daray. Horta waa runtaa, laakiin aniga dalkayaga maiga rumaysanaysaa, weligay ma arag meel dowlad Soomaaliya ka shaqaynayso noloshayda. Markaan yaraa ma sheegin oo yarka ah, ilmaha yarka ah. Markaan aragto dalkayga oo la qarxinayo, fiirso, 40 sanana waa ka weynaa, maanta waa jiraa dalkayga, dadkayga isqaybinayo oo qabiil qabiil isku qaybinayo oo urur urur isku qaybinayo oo Soomaali aanu nahay oo maanta aan noqonay dadka dalka ugu qanisan kasoo jeeda dunida, ugu quruxda badan, ugu cimilada wanaagsan, haddana annagii reer reer maanta isku qaybinayno oo laleeyahay reer hebel kan waaye, kan waaye, kan waaye. Xataa qofka shaqadiisii ay liitay, qofka Soomaaliya maanta uusan lahayn kartidiis intuu meel kusoo istaagay in lagu doorto ayaan maraynaa. Marka ani waxaa odhan lahaa dadkayga
Haddaba caawa waxaan kuu sheegaa, dhegeyso marka. Horta runtaa waa, horta Siciidow, ayaan daraa kugu dhacday. Loonka loodkaada waxaa la yidhaha ayaan darna la yidhahda, waa loodka aan dowladnimo ehel u helin, aanan jaanis u helin, aad horta kamid tahay oo ayaan darada ku dhacday oo qab macnaha qabti baa ayaad adigu 10 jir ahayd qiyaastan qabsan ama 15 jir ahayd kasoo qabo. Dagaaladii markay dhacayeen 30 sanana dagaal baa jiray, weligaaba nasiib umaad yeelan, geed qabow maad arkin. Laakiin dalkan waxaad ogsoontaan kuu sheegaa, wallaahi inaan been kuu sheegin, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre keligiis baa hor wata aan meesha ka shaqeynaya imaan jirin. Ma rumaysanaya? Keligiis madaxweynaha keligiis oo baawar wata nabadda taalo, mi maqlaysa mase ma maqlaysa? Oo qof la socota ina jirin, ma rumaysanaya? Oo habeen madow maalin cad aysan hayn, mi rumaysanaya? Dalkeenu saasuu soo maray. Waxaad arkayna laamiyada shaan baa lagu dhaqi jira, wallahi kugu faarmaa, shaan baa lagu dhaqi jiraa ku dhaq. Mi maqlaysaa? Laamigan kur waddada shaan baa lagu dhaqayaan kur, mi fahmaysaa? Magaaladaas haddii marka caafimaad iyo daryeel caafimaad iyo dugsi, haddii aad jaamacad dhigatana lacag gunaha baad lahayd oo jaamacaddaad dhigato jiif iyo cunto iyo lacag ayaad lahayd, guri iyo cunto iyo raashin iyo mushaar ayaad lahayd adoo jaamacad dhiganaya. Ma fahamti? Dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga intaad dhiganaysana adaa qalinba hooyada aabbaha ku iibinayaan. Marka nidaamka dowladda soo maray hadda dunida modernka ayaan laga helinba ama adagba si looga helo. Wadamada qaarkood ayaa waxa kan ay adag yihiinba oo inta laga hela ay yar yihiinba. Waxaa laga yaabaa Maraykana joogta in laga yaabo intaad isku dhigan in bugaag kamid lagu diro soo iibsi lagu yirahdo, laakiin dalkeena kamaba jirinba. Dal saasa waa soo marnay, been lagama sheega. Dalkii saas ahaa aan soo marnayna maanta weli waa haysanaa, laakiin waxaa loo baahay maskax caafimaad qabta in Ilaahay dalkaanu uu hoggaan uga dhigo. Dalkan hoggaan la'aana ku dhacda in hoggaan uu helo, hoggaankaasu samata bixiya, u horseeda nimco iyo baraare. Taasaan rajeynana, cadaalad iyo maaragta sinaan. Ummadaanna waxaa deeqda deeq Ilaahayna deeqsiye baan leenahay, bad baan leenahay, waxaan leenahay dhul barwaaqaa baan leenahay, waxaan leenahay hawo barwaaqaan leenahay, waxaan leenahay bad weyn baan leenahay, waxaan leenahay kheyraad ceegagaan leenahay, waxaan leenahay dhulna kala ballaaran oo naga tiro badan, waxaan leenahay maarata xoolo. Inta nimco Ilaahay ummad siiyey inta ugu fiican ayaan haysanaa, laakiin Ilaahay fidna balaaye ah oo nacayba oo qabyaalada iyo qurna ayaa Ilaahay dusheena dhigay iyo hoggaan la'aan. Hoggaan walba u yimaad meel buu leeyahay. Marka waxaan jecelnahay in Ilaahay hoggaan fiican keeno. Waana mahadsan tahay, brother Siciid, aadan kaga mahadcelina, weliba adigoo weliba maaragtay Maraykanka jooga inaad soo wacdo, aadan kaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaga mahadcelinaa.
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale aad baa umahadsan tahay. Hadal laba hadal haddaan kusii daro, waxaan ummadda dhegeysanaysa ku oranaya Soomaaliyeed, meeshaad joogtaanba midabkaa leedihiin dad isku mida ayaa timi. Cadaalad waxay imaanaysaa qofka Banaadir jooga, gobolka Banaadir jooga Gobortooraha ka ama madaxda ka markuu Hargeysa soconayo uu yidhaahdo budgetka maanta la isiiyey xaq ma ahan, hala siiyo reer Hargeysa ama reer Galmudug ama reer Gedo ama hala siiyo reer Puntland hala siiyo markuu yidhaahdo, markaasay daacad imaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, anuu kasii faaidaysanaya hadalkayga, waxa weeyaan dal kastaba dhibaata way ka dhacdaa, dadku way isdilaan, qalad waa laisku dilaa, saxna waa laisku dilaa, laakiin waxaa harin waxa weeyaan calanka Soomaaliya la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliya la yidhahdo. Qof kasta ha isku dayo, qofba maalin buu xil ka imaanaya ka tegayaa. Dulqaad in loo yeesho, doorasho waa la heli. Haddaan ka shaqaynana madaxweynaha u baahanahayna waa helaynaa berri haddii Ilaahay intaas kaga baxay barnaamijka.
الله يعز، الله يعز. قول سبرا سعيد، الله يعز، ما شاء الله ما شاء الله سعيد، ما شاء الله يعز، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قولي سبرا guulaysa basaabaada kama ما شاء الله. Harkeena dhin la leeyahay runtii waa 40 jir aan weligiis dowlad arag. Xanuunka nahay kamid tahay waa jir nagu dhacda fiir. Macnaha waxaa waaye xaq uu leeyahay inuu dowlad arko, wuxuu xaq u leeyahay inuu nabad ku noolaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maarata. Marka run ahaantii qoftii dowladnimada arkay ayaa macaankeeda garan kara. Hadda waxaa laga yaabaa macaanka dowladnimada leedahay markuu waddamada reer galbeedka yimaado sawira u baxaya, waddanka uu ka yimid sawir baa ka baxaya. Waxaaba laga yaabaa xataa qoftaas in markay waddamada reer galbeedka timaado inaan weligeed ku haminba qaarkood inay noqoto, sababto wuxuu leeyahay tashiilaadka halkan ka helayso dowladnimada maba lihid, dowladda kuu samayn lahayd maxaad samayn kartaa? Marka waxaa waye runtii waxaan ogaanaynaa inaan dalkeenu yahay dal barwaaqa, laakiin loo baahan yahay inaan dadkeenu wax laga bedelo habdhaqanka aanu ku noolnahay ee ah qabiilka iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo dad soo dhaweeshada iyo dad kala foganta. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabaynana. Waa anigoo Axmed Idaacadda Alab uga bartay barnaamijyada wadaniyada wacyigelinta bulshada. Waan kusoo qaadana caawa aas qaran maxaa loogu waayey Galaal? Aas qaran maxaa loogu waayey Galaal? Allah Ciise, qoraalka xoogaa yar qalad yaraa ku jira. Maxaa ugu weynay Galaal? Aad iyo aad qoraalka farsamayaqaanka uu qalday, dhib ma laha. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena wacyigelinta bulshada waan caawa kusoo qaadanay qodobkaas muhiimka ah waan kaga hadlaynay arrintaas. Galaal keliya maahan, laakiin gabadhii hooyada Soomaaliyeed ee ahayd fanaanada Seen Calbaxsan iyana sidoo kale ay ahayd. Waxaan rajeynaya in mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna ay baaqeen maqli doonaan insha Allah. Cid walba oo Soomaaliyan arrintan qusaysan ay wax ka qabato. Runtii waxaana mahad iyo ballaaran u celinaynaan ra-iisul wasaarihii hore dalka soo maray, kaas oo afar markii ay dhacday dhimashadii afartan qofood oo Nuurcadde, ra-iisul wasaare Nuurcadde iyo magaciisa Injineer Yarisow markay geeriyoodeen aas qaran u sameeyey, iyo Badmicii oo ah janan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa, iyo wasiirkii wasiir Cabdi Xoosh oo ahaa, Jibriil Xoosh oo ahaa, iyo Xasan Abshir Faarax. Intaasba markay dhimashadu geeridu timid waxaa loo sameeyey aas qaran. Waxaan leeyahay halkaas inaan barnaamijkeena kusoo gogoynaa. Waa anoo Axmed Didacdaadan haya. Wasalaamu calaykum. Waa barnaamijkan barnaamij lamida iyo noola kulantay.